TV-yada caalamiga ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxaa loo soo bandhigay wiilkii yaraa ee mucjisada ahaa ee ka soo dhacay 11 dabaq xaafadda Soomaalida u badan tahay Cedar. Haddaba Faaduma ah hooyadii dhashay ayaa waxay ka sheekeysay siduu Ilaahay u badbaadiyey Muuse oo ka soo dhacay 11 dabaq. Faaduma oo u waramaysay TV-ga caalamiga Universal TV ayaa waxa ay tidhi naxdin ayaa ka dambaysay farxad, taasoo ula jeeday inay indhaheeda ku aragto Muuse oo maanta cayaaraya, jilbaheedana ku fadhiya. Daba jaraa'idiyada iyo TV-yada gobolka Minnesota ayaa wiilkaasi waxay ugu magac dareen wiilkii mucjisada ahaa, taasoo ula jeedeen in uu ka badbaaday markuu ka soo dhacay 11 dabaq.
Ugu horreysay horta aniga wiilkayga maana joogin marka uu meesha ka soo dhacay, laundry baan ku jiray. Markii aan arkay ambalaastii iyo waxaas aan hoos ka arkay laundrygii, sidaa hoosta aan u fiiriyey ayaabaa waxaan arkay ambalaas iyo waxaas. Kor baan usoo fuulay ilaa iyo gurigaygii. Markaan kor imaaday ayaa waxaan arkay gurigaygii cidlaa, cidna joogin, caruurtii iyo aabahood aan guriga kaga tegay iyagoo joogin. Kabacdi haddana aan hoos baan u degtay. Hoos markaan sidaas ugu degtay, anuu de ilmaha soo dhacay ilmahaygii maba moodayn, waxaan u malaynaya waxay ambalaasta iyo waxaas u yimaadeen ina ay dab iyo waxaas ka dhacay. Laakiin markaan hoos u degtay aan sidaa albaabkii u furay jaranjarta ah, waxay dhaheen naaga meesha jooga, "Waatan hooyadii, waatan hooyadii." Markay dhaheen ayaan ogaaday inuu cunugaygii yahay. Marka aad baan u xumaaday wallaahi. Hooyadee waa la dareemi karaa hooyo ilmo kasoo dhacay sida ay dareemi karto iyo meesha uu kasoo dhacay, 11 floor meel dee anuu ilmo nool baa marka meesha kuu jooga ma baan islahayn. Waxaan isdhahaya ilmahaagii mar horuu kala googo-ay, uu dhintay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta cunugaygiioo Ilaahay baa mahaddaa iskale aan maanta ila ciyaarayo, ila hadlayo, oona handicap noqoninoona gacmaha yar uu ka jajabay iyo waxaas ma ogiya, aana maskaxdana waxba ka qabin. Aad iyo aad baan maanta u faraxsana. Laakiin hooyaan ahay, aad baan u naxay wallaahi. Marka aan sidaa meesha aan ka soo baxay, indhahan horta marka hore waxba aan ka arki waayey. Markay naagii dhaheen "Waatan hooyadii," een ogaaday inuu cunugaygii yahay ee wadnaha qac yidhi, indhaha dhanaa i madoobaaday, waxba waan arki waayey wallaahi. Dhowr jeer baan kufay meesha xataa. Markii waan kufo waan kacay, dadkaa ii sheegaya xataa anu inaan kufoon kacay ismaanan ogeyn, laakiin dadkaa igu yidhi waad ku kufaysay markii.
Aad buu u caafimaad qabaa, waa kan uu oynayo, waxaa ka muuqata nolol fiican, caafimaad buu qabaa. Marka dadka waddankan ku nool waxay ugu magac dareen wiilkaaga inuu yahay mucjiso. Marka ma aaminsan tahay inuu mucjiso yahay?
Wallaahi dee wax Ilaahay watay oo ilmo Ilaahay u jecel yahay oo watay inuu yahay baan anigu aan qirsanahay, oo Ilaahaygii meeshaa kasoo riday ee markii horena abuurtay uu badbaadiyey, taasaan qirsanahay anigu. Bilaahi horta arrintaasi dee hooyo kasta oo ama Soomaali ha ahaato ama hooyo kasta oo wax dhashay, arrintaas ilmaheeda hadduu ku dhici lahaa horta sidii ay dareemi lahayd baan anigu maanta aan dareemay oon ogahay. Laakiin haddana maanta maasha Allah, Ilaahay waa kan ilmahaygii oo wuxuu i tusay naxdintii isoo martay farxad baa iiga dambeysay oo waa kan maanta ila ciyaaraya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaasoo haa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan.
Muuse magacaa Muuse. Haddaba wiilkan yar waa Muuse, waa wiilkay ugu magac dareen mucjiso, taasoo ay macnaheedu ahayd in uu ka soo dhacay dabaq 11 xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Cedar. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.